Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona qodobada wararkayaga aad ku daawo doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiis gargaar loogu soo dhoofinayo Soomaaliya. Golaha wakiilada oo ansixiyey xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland, afar ka mid a halka ay ka celiyeen saddexdii kale.
Xasan Sheekh Maxamuud, biriga waa biri adduunyo, birina waa aakhiro. Afka hanaga xiran sidii Farmaajo, afka hanaga xiran sidii Farmaajo.
Ehelada dhalinyarada tababarka ugu maqan dalka Eritrea oo maanta Muqdisho mar kale ku banaan baxay, iyagoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaq dheer u diray. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo la jaan qaadaysa dhaqamada ka yimaaday wadamada reer galbeedka iyo dhaqankii Soomaalida oo sii suulaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.